Annaga ciidamada amniga ee kale ama ciidamada qalabka sida intooda kale waxa ay bannaanka habeen iyo maalin ay kula diriraan khawaarij iyo maandooriye iyo waxa la yidhaahdo burcad, ciyaal weero, ayu nooc wax dembi ah oo dhaca oo bannaanka aanu kula dagaalanno, hurdo iyo hoyaatanka noo diiday aan annagu qoryaha la daba ordayno, ayagu saaxiib bay leeyihin. Marka waxaan dhihi karnaa waa ciidanka ciidamada qalabka sida ugu dulqaadka badan. Waxaa keenaya qaabka ay u samaysan yihiin ama tababarka iyo xirfadda uu ciidankani uu leeyahay ayaa waxay dhigaysaa in ay dhaqan celiyaan oo ay wax ka beddelaan qof nool oo ku caasiyey maaragtay bulshada dhexdeeda, inay ku soo celiyaan sidiisii uu markiisii hore ahaa ee waalidkiis ku ogaa ee lagu soo barbaariyey, akhlaaqdii wanaagsanayd, la dhaqankii bulshada uu ku dhex jiray, in ay ku soo celiyaan oo ay barbaariyaan, inay hayaan nin ciidamada amniga intooda kale ama ciidamada qalabka sida intooda kale markii ay maaragtay la kulmayeen culays ay kala kulmeen, ina ayagu si saaxiibtinimo ah ay u hayaan oo ay ka beddelaan maaragtay wixii iyo noocii uu ahaa. Waxaan leenahay ciidankan waa lafdhabarka, lafdhabarta ciidamada qalabka sida, waa lafdhabarta qarannimadeenna iyo maaragtay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah culayska uu hayo iyo dhaqan celinta iyo maaragtay dib u soo celinta muwaadinka maaragtay intaan soo sheegnay ku sifoobay dulqaadka ula weeye. Marka ciidanka booliiska iyo ciidanka maaragtay xoogga dalka iyo ciidamada kale intaa in leeg ma samayn karaanba oo dulqaadkaas male. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Intaas kadib, maantay waxaynu joognaa waqti uu dadkeennu iyo dalkeennu ay u baahan yihiin badbaado, oo cadow fara badan oo isbahaystay oo noocyo fara badan isugu jiray uu maaragtay dhibaato uu ku hayo dadka dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Hay-adaha la rabo in ay wax ka beddelaan oo ay ku soo celiyaan maaragtay nidaam kala dambayn, dembi la'aan iyo ka tabatag iyo ka hortag intaba waa ciidamada qalabka sida wey. Caawa waynu wada joognaa, waan u malaynayaa hal talis baa inaga maqan. Haddii si wada jir ah oo lexjeclo iyo lahaansha ku dheehan tahay aynu u wada shaqayno oo looga hortago cadowga, wixii baxsadana looga daba tago, waxaan is leeyahay maanta meeshaan joogno waynu ka fiicnaanaynaa. Runtii wada shaqaynta maanta ciidamada amniga ka howlgala maaragtay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, wada shaqayntoodu horey umayna jiri jirin, maanta meelashay marayso. Waxaan rabnaa inaan ka badino iskaashi iyo wada shaqayn dhow inaan yeelano ciidamada amniga guud ahaan shaqada ku jira, dadka Soomaaliyeedna inaan kasbanno oon tusno in aan isbeddel samaynay oon ku samaynay dhaqankii iyo qaab hanaaneedkii ay ku howlgeli jireen ciidamada amnigu, la dhaqanka bulshada inaan maaragtay wacyigelin iyo tababaro xooggan aan maaragtay samaynay, inaan kalsooni abuur ama kalsooni gelin bulshadeenna inaan ku samayno oon kasbanno, ayaguna ay naga arkaan runtii tallaabooyinka aanu qaadnay si ay noogu maaragtay kalsoonaadaan. Waxaan is leeyahay sanadkii lasoo dhaafay shaqooyinkii la qabtay iyo sanadkan hadda aan ku jirno bilihii aan soo dhaafnay, wada shaqayn iyo isbeddel muuqda ayaanu maaragtay bulshada iyo dadka dhexdooda, dadka Soomaaliya dhexdiisaba aanu ka samaynay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in maaragtay nagu guuleeyo cadowga iyo maaragtay xumeeyaha dadkeenna weji xumeynaya inay maaragtay naga soo gabagaboobaan, oo ah gacanta ciidamada amniga iyo dadka Soomaaliyeed iskaashanaya Ilaahay ku sababo inaanu iska suulino. Waan iidnay dadkeennu bishii barakaysnayd ee Ramadaan si wanaagsan ba ay ku soo soomeen.
Waxaad arkayseen fantastiyaha iyo maaragtay farxadda iyo isu soo baxyada waaweyn ee ciidan maaragtay ay lahayd iyo sida deganaanshaha ee loo iiday. Runtii waxaan oga mahad celinaynaa ciidamada amniga iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo ayagoo iskaashanaya dadkii dadkooda iidsiiyey oo ku iidsiiyey maaragtay dadaalkii ay ayagu sameeyeen ee iskaashi. Waxaan leenahay maalinba maalinta ka dambaysa dadaalku wuu soconayaa, ciidamaduna way dadaalayaan, dadkeennuna intii aan horey u sheegay ayay maaragtay ay ku sifoobeen oo aan is leeyahay kalsoonidaas maantay abuurantay way xajinayaan baan isleenahay. Annaguna waanu ku dadaalaynaa inaanu abuuranno kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Intaa waxaa dheer, ciidankan asluubta ee caaway aan munaasabadan uu taliyuhu inagu casuumay aynu goobjoogga aynu u wadanna, runtii kaalinta ay ku jiraan u gaarka ayaga ay maaragtay gaarka ay u leeyihiin iyo sida maaragtay dulqaadka leh ay ugu adeegaan bulshada aanu u soo gudbina annagu, maxkamaduhu ay u soo gudbiyaan maxkamadaha iyo garsoorkana inta badan ciidamadu ay soo gaadhsiiyaan. Runtii waxaan leenahay culays fara badan oo u gaara ayay ku haysaa. Waxaan la soconnaa dalkeenna dembigii baa batay, xabsiyadiina way yaraadeen. Caawa oon joogno waxaan u malaynayaa xabsiga dhexe ama xabsiyada ciidanka asluubta dadka ku jira, muwaadiniinta ku jirta ee dhaqan celinta ugu jirta iyo dadka ciidamada amnigu ay gacanta ku hayaan ee xabsiyada ku-meelgaadhka ahaa ee ku jira inay laban laab ay ka badan tahay maaragtay dadka xabsiyada ku-meelgaadhka ku jira ee ciidamada amnigu ay gacanta ku hayaan oo ciidanka booliisku uu kow ka yahay. Sababtuna waxa weeyaan xabsi la'aan wey. Haddii uu dembigu bato, xabsiguna uu yaraado, waxaa badanayaa in laga cajiso waxqabadkii ka hortagga maaragtay dembiilaha ama eedaysanaha.